Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga, soo dhawaada. Saytiin ma fiican tihiin? Kusoo dhawaada channelkayga Maryan Cali. Dadku cusub tahay, subscribe saar. Haddaad ila joogtin, aadan kaaga mahad celinayaa sida quruxda badan aada noola joogtid oo nooga mid tahay. Soo dhawaada asxaabey. Hadda maanta mar kale iyo video kale qurux badan oon banaanka aadnay. Banaanka waxaa aadnay town, Mandera town, Nairobi town. Mandheeradaasaan ku haya maantana wax aan la yaabaan arkay. Kaali video duub markaa isdhaha, afka Mandheera leen dhahaa. Mandheeraadi aad igu save garaysantay, save ay igu tahay ku dhahay. So Nairobi town aan joognaa, townkaan joognaa hadda. Townkaasaa rabnaa inaan waxaa kasoo sameysana. Markaan town kasoo dhamaano oo xaaladay aan kasoo dhamaano waay waxa duubooyo aan soo duubitaanka inaan duubo isku dargalay. Marka asxaabteyda qaaliga ah, soo dhawaada. Videoga like saar, commentiga fikirkaaga kusoo reeb, fikir ahaan kusoo reeb. Magaaladana si fiican oo qurux badan ee la daawo inta aan karaankayga aan kasoo duubi karo. Wiil yar aan wataa iyo walaashay iyo abaayaday, gabdho badan ay la socdaan, maasha Allah. Marka waxaa waaye wixiin kasoo duubi karo oo karaankayga aan kasoo duubaa, ma fahanteen? YouTube marka waxaan ugu ogtahay annaga markaa meel aadna u baxa, ana markaa meel aada oo banaanka u baxa, waxaa laazim ah inaan video soo duubo sifa ah idinkana YouTube-kan usoo geliyo videoyadaas xitaa oo loo daawado asxaabteyda igu xiran iyo wixii igu soo xirmi doona, inta igu soo xirmi rabto intaba ay u daawato. Townkaan joognaa hadda, weli townkan dhex soconaa oo oonu soo soconaa. Marka townku waxaa la yaab leh dadka maasha Allah. Islii horta waxaa waa laga baxay taas calaambaashaas. Ninka aqaana aqaana meesha lacagta kusoo warneyd, dabaqaas dheer tii lacagta 100-ka shilin kusoo warneyd, 200, 200 ma kusoo warneyd. Horta 100-ka shilin inta badan aan ku arki jiraan. Ahee, jaam maxaa kaa galay? Jaam waay townka sida Islii. Isliina jaam waay, laakiin nadiif waay. Macnaha meeshaan ayto waa iska nadiif, waa meel nadiif ahoo kaliska arag ah. Kaamaramaanadeedii ayaa teleefonka qaadatay, waxay tiri: "Anaa kaa duubooyo, hore u soco adiga." Kaameramaan waa tas walaashii kale ay socoto. Yaa ilaah, gabdheena noo waaynin. Waxaa waay gabadhaas socoto kaamirada say u neceb tahay le. Allah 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 Allah. Yaa dadka qaar saas inay wada nacaana fiicneed, say u neceb tahay intaas gabadhaas yara wiilka ii wado kaamirada dhan. Waxay leedahay in la duubo hadda ma ogo iyada taa marka dambe, laakiin waa arki danay arki videogan iyadoo ku dhex jirto, waa arkay in la duuba warka ma hayso in la duuba video diyaarin ujeedaa, laakiin aniga igu darnay. Eylada mar walba markay hadasho waxay leedahay: "Aniga igu darnay." Magaalada ka waran dadka jaamka meel laga istaagaya haba yaraatee minito kale waay cariiriga jaamka, dadka iska taraaraya, gaariyaasha iska taraaraya, iska dabamaraya gaariyaashii dadka isla qeyr. Meeshaan townka marka la dhahayaa ade townka lixmaa Nairobi dhaasas oo dad badan oo jaam badane. Marka waa iska mashquulkeeday qabtaa, saasay iskaga mashquulsan tahay, saasay iskaga jaam badan. Jaamkaas hoos aragtiin waa ah wax lay saas u dabamare, wax lay taraara, wax lay ku taraara, wax lay taraara. Nolosheeda waa laab saas. Nairobi town marka la joogo, adiga taraara, dad iyada lagu adaa lagu taraara. Anaga madax bisa naga soo haray, soo jeediin dadka jaamkooda, dadka jaamkooda zaid, dadka iyo gawaarida waa ista taraarayaanba. Yaa saas magaalada usoo qasqasnay, jawiga soo qaqaadanay, waa soo wareegnay magaaladii, qas iyo lab ku haynaa iska soo. Meeshaas waxaa waaye Uhuru Kenyatta miya mise Moi waaye, ma aqaan. Qofkaas si fiican kaamirada uma qaban. Maxaa waaye sanabka? Waxaa waaye meesha town ku dhex yaalay, townkaas ku dhex yaalaa sanabka waa sayt Uhuru iyo Moi iyo waxaas ma aqaano. Mwai Kibaki, Moi iyo kii kale wuxuu yahay ma aqaane, ma fiirin si fiican, ma fiirin video. Marka la duub kadib aan arkay.
Maadaama videoga aan gacanta ku hayn, telefoonka ayaan ku haynin lagu duubay. Haddii aan aniga ku duubi lahay, waxaa waaye waa fahfahmi lahayn wax kulli, waxaa sheegi lahayn. Marka meelahaas waxyaabo badanaa qadiimi oo kusoo sawirnaa arkaysaa, waxyaabo badanaa calaamado oo ku sawirnaa arkay. Maqaaxidaasaan galnay, maqaaxidaasaan galaynaa hadda. Marka soo ma ka soo qaadin sawirtaan ku taalaa. Annaga wax hilib iyo waxaas ma cunin. Townku waxaa waaye magaalada hilib iyo waxba ma cunin. Marka hilib iyo waxba ma cunin, hilib iyo waxba maadaama cunin, wax yaran kasoo cunay, chips iyo cabitaano yar iyo wax yar lee kasoo cunay, wax weyn kama soo cunin meeshaas. Waaba cabsanay wax hilib doofaarna siita waa ka cabsanay. Annaga waxaas meesha yaalo waa ka cabsanay. Jibsigaas iyo biyo yar oon ognahay inay yihiin nadiif leen kasoo cunnay, maadaama dad islaan la is ilaaliyo waayo mogtahay. Haddaa wax cunaysid meeshaan Islii yaaba joogtaba oo cuntooyinkeeda aa kala taqaanid oo dhihi kartid cunto fiican isii oo cuntadaas ayta nadiifka isii aa dhihi kartid, cunto xalaal saas iyo saasaa rabaa aa dhihi kartid. Laakiin meel oo cunto meeshaan haddana Huduma waaye, Huduma Center Nairobi ku taasha townka waa soo marnay. Iyada naftarkeeda Huduma Center waa galnay, dana gaara kasoo dhamaystay, waa kasoo baxnay. Huduma u soconay. Marka horeba Huduma inaan kasoo waraaqada kasoo qaato, waraaqada kasoo sameeyaa rabi, saasaan u socday. Marka hore Hudumaan tagay, sax waa kasoo dhammaanay Huduma. Meeshaas degaan dega Huduma marka laga soo baxaayo oo wadada lasoo qaadaaba hashaa boqorada oo waxaa waaye kaamirmaanada waa taas. Ayadan qayb ka mid ah intaas iska soo duuftay. Anigoo meeshaan ay taho yaaban waa kana, alxamdulilah.